Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir lagaga hadlayey sidii markaasi loo xalin lahaa caqabadaha ka jira lafaha, maadaama inta badan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay dadkeedu caqabad kala kulmaan shilalka, dhaawacyada iyo waxyaabaha la midka ah ee soo gaara dadka lafooda. Ururka dhakhaatiirta lafaha ee Soomaaliyeed ama loo yaqaano Somalia Orthopedic Association ayaa maanta ku qabsaday magaalada Muqdisho markii ugu horreysay kulan ay kaga hadlayeen sida loo xalin lahaa kiisaskaasi oo idil. Dhakhaatiirta lafaha ku takhasustay, in ka badan 40 dhakhtar oo ku takhasustay lafaha ayaa kasoo qayb galay kulankan. Waxaa sidoo kaleeto goobjoog ka ahayd wasaaradda caafimaadka waddanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa ugu horreyn kulankani ka hadashay.
Waa wax aada iyo aada muhiim u ah waddankeenna. Markaa fiirisid, orthopedic dhakhaatiirta way ku yartahay, laakiin maanta indhahan badan maanta inaad ku badan tihiin ayaan xaqiiqsanaa. Aada iyo aadaana ugu faraxsanahay shirweynahan inaan kasoo qayb galo, madaxweynahoodii casumo Doctor Sayid. Waxaan leeyahay kulankan inuu noqdo kulan aada iyo aad laysku muxuu ahaa lafo guro oo muxuu ahaa waxyaabaha aad halkan kusoo bandhigteen ay noqdaan wax maxay dhaxalgal ah. Maxaa yeelay waddankaana wuxuu hadda ka soo baxaa burbur, waa waddan hadda development u socdo, waa waddan dagaalo sokeeye ragaadsadeen, waa dad u baahan in aada iyo aad muxuu ahaa loogu badiyo ama loogu talagalo dhaqaatiir inay helaan oo takhasusi ah oo lafaha ah, sababtoo ah dhaqaatiirta takhasusiga lafaha aad ayay loogu yaryihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa jiilka yaryara hadda soo baxay dhaqaatiirta ah inay muxuu ahaa kulligood specialist wada noqdaan. Dhaqaatiir badan ayaa loo baahan yahay, kuma filno, maxaa yeelay gobolladii oo dhan waxay soo wada aadayaan magaalada Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay gobol kasto iyo degmo kasto in laga helo dhakhtar orthopedic ah, maxaa yeelay annaga weli maxay ahayd dagaaladii ma dhammaanin, how maxay ahayd dhaawicii waa badan yahay, muxuu ahay jajabku waa badan yihiin dhinaca shilalka markaad aragtid, dhinaca kaleo annaga aan sugaysanayno xabadaha ah. Marka mar kasta waa loo baahan yahay dhakhtar in laga helo muxuu ahay degmo, gobol ilaa meesha ugu sarreysa oo ah gobolka Banaadir.
Sidoo kaleeto waxaa kulankan goobjoog ka ahay dhakhaatiir gaaraysa ilaa iyo 40 oo ah dhakhaatiir dhammaan takhasuskoodu yahay lafaha. Waxa ayna dhammaantood ka hadleen sida markaasi u arkaan kulankan maanta ka dhaca magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Doctor Xasan Salaad Fiidow, ah xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed, sidoo kalena agaasimaha shirkan. Maanta waxaa halkan loogu qabsamay shir cilmiyeedkii ugu horreeyey dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed. Waxaa la isweydaarsaday cilmi baaridyo, doodo iyo bandhig ay soo bandhigeen qalabyo kala duwan shirkadaha ka shaqeeyo lafaha. Shirkeena waxaan ugu mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, ay ugu horeyso wasiiradda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajeynayaa maanta shirkan ka dhacay meeshan shir ka wanaagsan, ka qurux badan inuu noo dhici doono sanadka dambe. Dhammaan warbaahinta iyo dadka soo qaybgalana aad ugu mahad celinaa.
Magacaygu waa Doctor Ashraf Maxamuud Faarax, dhakhtar ku takhasusay cilmiga lafaha, orthopedic and trauma surgery, kana howlgalay isbitaalka Soomaali Sudanese. Maanta waxaa noo qabsoomay shirkeenii sanadlaha ahay, kaasoo ah annual scientific conference, shir cilmiyeed looga hadlayay challengeska iyo waxyaabaha oo challenges ka jiro daaweynta cilmiga lafaha, jajabka, waxyaabaha kala duwan dhammaantooda. Shir cilmiyeedka waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo laga sameeyey waddanka sanadihii ugu dambeeyey, caseska rare caseska ama caseska aadku adag ee awl waagi hore dibadda loo aadi jiray ee dhakhaatiirta Soomaalida ee sameeyeen, waddan ku sameeyeen, wax dhan ayaa lagu soo bandhigayay. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa. Shirki wuxuu noogu socdaa si nabad ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan, waxaan wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed in daaweynta lafaha ee loo aadi jiray waddanka, hadda dhakhaatiirta Soomaalida ee kusoo laabata waddankii, kusoo bartay dibadda wax banaankeeda iyo kuwa waddanka wax ku bartay, in ay sameyn karaan qaliimadii lafaha noocyadiis kala duwanaad, iyadoo lagu saleynayo aqoon iyo cilmi baarisyo lagu sameynayo. Waxaan rajaynaynaa sanad walba in noogu qabsoonto sidaan iyo si lamid ah iyo si kasii qurxan.
Waxaanan qayb ka ahaa kulankan, kulankii ugu horreeyay ururka dhakhaatiirta lafaha ee qaliimada ay sameeyeen ayaan qayb ka ahaa, oo dood cilmiyeedyo aada u muhiima lagu soo bandhigay.
Aanan kaga qayb qaatay dood cilmiyeed aan ku daabacay joornaalada adduunka mid ka mida. Waxaan u arkaa inuu yahay fursad aada u wanaagsan iyo yididiilo fiican oo kusoo korodhay wadanka, waana bogaadinayaa in ururada dhakhaatiirta oo kale, associationada kale ay sameeyaan konferensiyo kuwaan camal lamida. Waana u hambalyeynaya ururka dhakhaatiirta lafaha inay meeshaan kasii wadaan dadaalkooda. Waa mahadsantihiin.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan runtii, oo ah maalintii ugu horreysay ama kulankii ama conferencekii ugu horreeyey ee ah Somali Orthopedic Association ee aan ku qabanay dalka Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa kulan runtii ahaa scientific. Dhammaan dhakhaatiirta Soomaalida ee ka soo qayb gashay ee dhammaan nooga wada yimid gobollada Soomaaliya iyo dibaddaba, waxay ahayd arrin runtii farxad ku mudan, macnaha la dhihi karo waa arrin aad u macaan. Qiimaha ay leedahay waxa weeye scientific. Waxaa dhakhaatiirta lafuhu ay haatan u suuro gashay oo uga hor suurgalay dalka Soomaaliya ayuu ahaa. Conferenceigaasina wuxuu ahaa conference runtii looga hadlayo cilmiga iyo wixii la soo qabtay, maxaa noo hagaagay, maxaa noo hagaagin. Waxaan dhihi karaa waa nasiib wanaagsan dhammaan Soomaaliya inay heshay dhakhaatiir.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee lafaha ayaa markaasi soo gebagabeeyey kulankan, waxa uuna sheegay in ay sii laba jibaari doonaan dadaalkooda ku aadan xal u helista xaalad walba oo la soo gudboonaada lafaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Bashiir Cabdikariim Torin Dhacade, ahna guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta lafaha ee Soomaaliyeed. Shirkan maanta oo ahaa shirkii ugu horreeyey, shir cilmiyeedkii ugu horreeyey ee qabanayaan dhakhaatiirta lafaha Soomaaliya, waxyaabo badan oo lagu gorfeynayey iyo dhakhaatiirta waxyaabo badan oo la ogeyn lagu soo bandhigayay halkan shir cilmiyeedkan. Mana waana kii ugu horreey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa in sanad walba annually u qabano shir cilmiyeed heerkan oo kale ah, kana sii mug weyn kan maanta aan qabannay, marka oo waxyaabo badan iyo lagu soo bandhigay. Run ahaantii waxaan isleeyahay wax badan oo dadka qaar, dhakhaatiirta qaar ee ka soo qayb galay shir cilmiyeedkan ayna filaynin in macnihii dhakhaatiirta lafaha awood ay u leeyihiin in waddanka ay ku sameeyaan, ay ku arkeen halkan markaan maanta ku soo bandhignay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu shirkan maanta noogu qabsoomo.
Maxamed Sudaani, Cusub TV, Muqdisho.